Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Abtigay, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, madaxda madaxtooyada, la taliyayaasha iyo dhammaan inta kale ka soo qayb gashay munaasabadan xilwareejinta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan waa madaxweynaheennii 5ta sannadood aynu hadda ka gudubnay taramkeennii hore, madaxweyne ku-xigeenka inoo ahaa. Golaha halkan fadhiyana ay soo wada shaqeeyeen, madaxweyne Dr. Siciid Cabdullaahi Deni ay soo wada shaqeeyeen. Aniga mar waa abtigay, marna waa odaygii siyaasadda albaabkeeda iyo geedkeeda maaragtay lahaa, oo aan aada ugu faraxsanahay soo geliddii dowladdan inay fursad ii siiyeen madaxweyne Siciid iyo abtigay Axmed. 5tii sannadood la wada shaqaynayena waxaan ahaa garab baanu ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta meesha uu xilka ku wareejinayaana meeluu ku sharfan yahay, oday Puntland yahay, 15kii sana ama 20kii sano u dambeeyena uu usoo shaqaynayey. Lasool oo uu tacab badan hore geliyeyna uu garwadeen ka noqday inay maanta xor tahay oo 25kii August ay kusoo gabagabowday. Tacabkii halkaa la geliyey oo dowlad ahaan iyo tol ahaan iyo isagoo uu leeya budiga u ahaa, aan gacanyarana uga ahaa, laba garab oo iska kaashanayana aanu ahaynoo runtii waxyaaba badanna aan gacanyaro uga ahaa. Madaxweyne, nagamaa tegin, waxaad noqon doontaa madaxweyne geed fadhi u ah dowladdan iyo reer Puntland. Aniga qofaan waxaad ii noqon doontaa role model, waxaad ii noqon doontaa oday aan ka tala qaato, oday aan u garabsado Puntland iyo Khaatumo laftigeeda. Waxaa kaloo iyana sharafi ah inuu mar labaad kambeynkii doorashada aan galay uu go'aansaday inuu aniga i dhiso, si rasmina isu kay garab taagay, oo aysan maanta isagoon ku cilqabin kursiga ka tegayo oo haniyan leeyahay. Taasi aniga waxay isaari doontaa mas-uuliyad aada u weyn. Madaxweyne, waxaan ballan qaadi doonaa ciidankii xoogga badnaa ee aada Sool ku xoraysay inaan kaala wareego mas-uuliyaddeediina anugu si gaara isaga saaro, ilaaliyo. Waxaan kale oo kaa ballan qaadayaa madaxweynaha hortiisa iyo golaha iyo reer Puntland arrimaha gaarka ah ee SSC Khaatumo, odayga ugu dambeeya aan taladeeda geed fadhiga u ahay aan ka qaato ama aan ka wada shaqeyno inaad noqon doonto. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa khibradaada, waxaan ka faa'iidaysan doonaa xidhiidhadaada, waxaan ka faa'iidaysan doonaa sumcadda iyo aada labada dhinacba ku leedahay. Aniga mar walba madaxweynahaygii baad ii tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.